Naftii baa i haysata, Maraykan oo baa igu kacay, shacabkaygii baa igu kacay buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed ma aqbali karno arrintaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi your days are numbered. Markii hore waxaa laga hadlayey ninka la Netanyahu wuxuu rabay dagaalka inuu 6 bilood iska wado, uu ku kaarto baxo, shacbiyadiisa kala biiqantay inuu isku soo dumo. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi maya, ma jirto. Waa CNN-ka hadda warbixintaas way qortay xitaa iyadu waxay yidhahdeen ma jirto, weeks baad haysataa, ma 10 days ba ama 12 days ba ama 14 days minimum ma maximum baa ugu badan baa layidhi. 14 maalmood waan kusoo gebagabaysaan dagaalkaas. Wixii aad ku kala naftaan dhulkana waa inay noqotaa oo ciidanka cirka waa in laga saaraa dagaalka. Fariintaana waa loo sheegay. Ta saddexaad ee loo sheegay waxaa weye waxaanay ugu yeedheen pause. Ama pause-ku waa dee kolley waa garanaysaan luqadda, waa adoo dee hadda bahalkaa yar daawanaya ama codkayga hadda adoo iska pause gareeya. Hakintaas ayay waxay ku macneeyeen oo kale ayay dalbanayaan hadda. Taasna waxaa la leeyahay category kalea la yara geliyey. Waxaa la yidhi deal kalaa socdo hadda Qatar ay waddo ay leedahay maxaabiista ay haystaan Xamaas waa sii daynayna, faraan ka qaadanaa bay Xamaas leedahay, annaga dadkiidii keenana idilkood, laakiin one condition waxaa weeye conditionkaas in xabad joojin rasmiya la maaragtay la waxayo. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay iyo Israa'iil waxay taagan yihiin hadda xaalkan lagu sugan yahay haddii xabad joojin la saxeexo Xamaas bay dan u tahay. Marka ma run baa mise waa been? Waa run. Marka arrintaa laga hadlo, xaqiiqada marka laga hadlo waa saas. Waayo Israa'iil inay Qasa dumisay oo ay dhibaatada intaa la genocide-ka intaa la geysatay oo ay dadka intaa leeg dishay, Xamaasna weli ay quwo tahay, lana leeyahay Xamaas waxay kusoo kabsan kartaa labadoo bilood, saddexdoo bilood, 60, 90 maalmood oo kale u baahan yihiin, xitaa dagaal kale waa geli karaan oo kii intii leega dee macnaha taas waa guuldarro runtii. Marka waxaa kaloo guuldarro ah Xamaas yacni ma ogola in ay gebi ahaanba Israa'iil ciidankeedan intay iska yimaadaan oo waddooyinka dhigtaan. Hadda waddadan weyn ee isku xidha magaalada koonfurteeda iyo waqooyigeeda ay isku dayeen inay xidhaan ee la yidhahdo Ciisediin, way samayn kari waayeen. Israa'iil ciidankeeda waa joogi kari la'yahay. Maalin walba wax baabuurteeda la gubayaa, ciidankeeda dhulka uma soo degi karaan. Markay isku dayaan inay dhufayso qotaan ama bulldozerskoodu inay maaragtay ay dhufays qodaan, waa la dilaya, waa la laynaya. Kolka arrintu ma sahlana. Xamaas iyo Israa'iil iyo gobolka iyo Iiraan iyo intaba waa la isku raad joogaa. Waxaa kaloo hadda wararku ay xaqiijiyeen Ruushku maanta wasiirkooda arrimaha dibadda isagana waa laga dheehanayay hadalkiisa ama toonka uu ku hadlayey wuu caddeeyey. Wuxuu sheegay oo mar hore warbaahinta reer galbeedka horta ay caddaysay in Ruushku ay ka go'an tahay in Maraykanka iyo Israa'iil lagu jabiyo dagaalkan, inay ku jabaan dagaalka. Say ugu jabayaan inaan Xamaas meesha ka bixin. Intaas horta iyaga jab ugu filan bay ku leeyihin, taasay ka shaqeynayaan. Marka waxay leeyihiin maadaama annaga Ukraine nalagu jabiyey oo nalagu dhibaateeyey oo dee nalagu rafaadiyey oo nalagu dheereeyey, annana waa markaynadii ma laayacayno kanshadan, ma laayacayno. Waxaa haddeerto hadalkii Xasan Nasrallah, inkastoo uu dagaal dee wider regional conflict uu ka joogsaday oo ka gebangaabsaday, laakiin marka khudbadiisa markaad eegto inta ugu dambaysa dhegeyso, wuxuu yidhi khudbadaydana ma noqon doonto buu yidhi tii ugu dambeysay, dagaalkana ma noqon doono buu yidhi mid Qasa ku ekaada. Macnaha wuxuu ka hadlayaa inay talo u laaban tahay oo rag kale ay talada ula laaban tahay. Marka waxaa la leeyahay already Ruushku wuxuu amar siiyey Wagner Group, wuxuu u diray missiles kan anti aircraft, I mean anti missileska ah ee raadaaradan difaaca ayuu u diray oo u raray oo yidhi u diyaar garooba dagaal, u diyaar garooba markaa idinkuna halkaa inaad dagaalka soo gashaan hadday xaaladdu darsato. All in all, gobolka Bariga Dhexe arrinta Cabdi uu aad iyo aadka u daneynayey waa weli fare kama qodna. Koley siyaasad ahaanna arrintani waxa ay banaanka usoo saartay wejiye aad u badan, waddamo aad u badan bay caddaysay mowqifaadkooda Carabta ah. Hana u maleynina Carabtu inay Maraykanka ka baqayaan, Maraykanka ka baqayaan. Maraykanka Carabtu kama haddeer maantan inay arrinta Falastiin ay ku kala qaybsan yihiin ama aysan qaarkood aysan wax ka dhihin ama sidaa Xamse aan loo hadal, taa macnaheedu maaha sida dadka indhow garadka ah ee meelahan ka qaylinaya le Xamse muxuu u qayliyey, Carab baa baqday. Carab ma biqin, iyaga Xamaas bay badankooda col leeyihiin. Carabta iyadaa is haysa, koox waxaa hogaaminaya Maxamed bin Zaayid. Abraham Accord baa lagu jiray. Soomaaliya lagala hadlayay wiigan inay soo biirto oo ku soo biirto. Waxaa lay sheegay xitaa shirkii ka dhacay Manama maanta ee Urdun ka dhacay in ay laysku qabqabsaday oo saddex mowqif ay kala taagnaayeen. Urdun iyo Masar isku mowqif ay ahaayeen oo iyagu ay lahaayeen xabad joojin xoogaa ku meelgaara hala sameeyo.
Dowladda Qatar ay lahayd may xabad joojintu rasmi ha noqoto. Ninka la yidhahdo Imaaraadka iyo Maraykankuna isku mowqif ay ahaayeen baa la sheegay. Wasiirkooda arrimaha, labada wasiir arrimaha meesha ka joogay, waa shirkii saacada ka hor idlaaday baan sheegaya, hadda ay arkayseen shirka sharciyeed laga qabanayay. Kolkaan iyo meeshan waa siyaasad way ku jirtaa, waa run, laakiin waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira. Soomaalidu maxay tirahdaa? Haddii umuli timaado gudaha in la daboosho, way dhimatay, meesha way ka baxday meesha. Marka waxaa gabadha hadday umul qabato, macnaheedu waxa weeye dee qofka ka dhalinaya no matter inuu nin yahay, inuu naag yahay iyo sodogeed inuu yahay iyo walaalkeed inuu yahay, lama kala jeclaa, because xaaladda meesha taagan baa ka daran. Meesha carruur baa ku dhimanaysa. Arrinta ugu weyn meesha taagana bini'aadanka, dadka bini'aadanimada, waana sidaa Faaduma ay sheegtay. Arrintan maaha isnot about diin maaha. Arrintan diin kuma saabsana, bini'aadanimay ku saabsanta. Carruur la laynayo oo yaryar oo hadda dhashay, ilmo shalay dhashay baa maantoo kale la dilay. Waxaa laga hadlaya markaa waa saas. Hadda waxaan arkayay nin soo qoraya: xaaskayga waxay igu dhahday iyo carruurtayda, ilmahayga baan u tegay, waxay igu dhaheen bui, "Aabe, goormaan dhimaana?" bay igu dhaheen buu yidhi. Marka bal adiga, could you imagine, bal imagine markaad gurigaaga tagto haddii ilmahaaga kugu dhahaan, "Aabe, goormaan dhimanaya? Goormaan nala dilaya? Kolay waa nala dilaya, goormaan nala dilaya?" Waxaa laga hadlaya markaa waa saas. Markaa intaasaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Wararkuna dee aad bay u badan yihiin. Waxaan rajeynayaa annaga aad waxaan isugu taxalluujinay wararka iyagoo dee xaqiiqooyin iyo bilaa caadifad ah oo dee runtii maaragtay aad iyo aad u xaqiiqooyin inaanu mar walba dee Horufadhi Media aad kala socotaan, halkaana waad kala socon doontaan insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah intii
I just have a small request, Nomadic. Qolka waxaa ku jira over 100 and something people, Suleiman iyo Professor Dalxa iyo dad badan, Xasan Caynaashe iyo Daahir Sooyaal, a lot of people with big accounts. Marka waxaan waa about humanitarian, sax, is not about diin. Laakiin at the same time na waxa weeyaan it's about anaga as Soomaali ahaan, mucaarad iyo muxaafadba, waxaanu garab taagannahay ra-iisul wasaaraha hadalkuu yiri. Now, for that reason, there is accounts like ninkan at Burton Von uu soo qoray, uu misinterpretation uu ku sameeyey hadaladii uu ra-iisul wasaare Xamse uu ku hadlay. I think waxaanu u baahannahay si wada jir ah in aanu ka falcelino, and maybe the people who have big accounts and to inay ayagu uu hormuud u noqdaan, and everybody else oo inta joogo ka falceliyo, uu dhaho that is not the correct interpretation or translation la dhigay. Hadda waxay ka dhigeen ra-iisul wasaare Xamza inuu antisemitic yahay, inuu Jewishkii uu isku wada lifaaqay ama the Zionist inuu ugu yeeray ereyadaas. And I did not see an outcry markuu the Israeli wasiir, the minister, uu ku sheegayay Palestinta in English weliba the point blanka inay yihiin animals and we're going to deal with them like the animals they are. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, inay ay garab istaagaan ra-iisul wasaare Xamza and debunk waraaqdan, statementkan oo accountkan uu soo qoray, aanu si wada jira ka falcelino, because xitaa anagii bay naga been sheegeen, ay dhaheen Soomaalidu kuma raacsana mana ku garab istaagna hadalkaas uu yiri.
Thank you. Thank you, Ayayo. We will do that, inshallah. Adeer Xasan, naga raali noqo, waan kaa soo daahnay. Runtii maanta dhanna waa nala joogtay. Soo dhawow, take your time, adeer Xasan. Soo dhawow.
Bismillah. Aad baan idiin salaamaya Nomadic iyo Hiirad iyo dhammaanba. Uu baxay baan u malaynayaa Xaashi MB Dalxa iyo rag fara badan baa ku jira. Aad baan horta marka hore idiin salaamay. Waxay ku saabsan tahay arrintan laba minid un baan ka odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo hadalkiisii iyo inuu shaqo ku waay kara iyo waxaasaan maanta maqmaqlayay iyo ilaa shalay. Horta marka hore ra'iisul wasaaruhu dhaqankeennii iyo sidaynu u hadli jiray unba u hadlay, si ka duwan uma hadlin. Haddii aad taariikhda dib ugu noqotaan, Professor Dalxa uu ku jiraa arrimaha carabtana aad buu kolley ula socday. Khudbaddii 1973 Soomaaliya waxaanu ku hadlay mashaariic. Waxaan afkiisa ka hayaa Cismaan Maxamed Jeeloo qaabilsanaa beriga. Khudbaddii aynu ka akrinay, nin carab oo akhriyey, Xaafid Al Asad ayaa tii ku xigtay akhriyey.
Laakiin recordkii creditka ina siisay mashaariicdii ugu badnayd baynu horta ku hadlay. Waynu kaga duwanay Carabta marka la yidhaahdo emotionka iyo cad hadalka cad ee waadaxa. Taa waa record. Recordka labaad waxaa t un ta Allah arxame Maxamed Siyaad Barre ku khudbadeeye ku saabsanayd World Bank iyo IMF ta lacagaha amaahda central baanada ay dhigtaan Switzerland iyo la dhigo ama IMF ta uu ku fashiliyey bay ahayd. Credit badan baynu ku helay taana. Waxaa jirtay hees Africa Hurudoy la yidhaaho 74kii. Anigu intaan tira ku hayo 18 dal oo Nigeria ugu horreysay iyo Mozambique baa turjumay oo heese ku qaaday iyaguna. Yacni waxaan ka hadlayaa heestan la yidhaahdo Israa'iil ma boodeen. Joornaalada Carabta oo Kuwait uu garanaya Dalxa ugu afdheeraa iyo Beirut nin la odhan jiray weriyaha ayaa ku qoray oo Soomaali ahaa, marna dalka laga mamnuuco, markii dambe isku qoray inuu dhintay, markii dalka laga mamnuucay dabeedna soo galay isagoo journalist. Waxaa la odhan jiray Ina Uurdoox baa la odhan jiray, weriye weyn buu ahaa. Joornaalada Carabta oo dhan baa lagu qoray. Yacni waxay keentay credit aad u weyn bay keentay heestaasi oo la turjumay. Waxa ku xigtay gabay nin Qaasim la yidhaaho lahaayo Jaamacatul Carab xafiiska markaad gasho sawirada Anwar Saadaat iyo halkay ku sawirayeen raggii u halgamay Carabtu, sawiradaasaa gabaygeenna oo Carabi lagu qoray oo nin Saalax la yidhaho DG ahaan jiray uu ku turjumay Qaasim nin la yidhaahdo ayaa maalinta dhalashada Jaamacatul Carab berigii hore la soo gelin jiray isagoo gabaya oo Carabi ah. Yacni waynu ka duwannahay hadalka iyo ku dhaca, waynu ka duwannahay, waana powerful. Maaha wax si kasta aynu daciif u ahaano dowladdeenu ama aynu u yaraano, laakiin marka arrimahaasi taagan yihiin powerful baynu ana taariikhdeena dib ugu noqdaa. Macnaheedu ra'iisul wasaaraheennu wuxuu maray waddadii dhaqanka inoo ahayd, ama aan ku faa'iidno ama aan ku khasaarno, ee runta cad ahayd ee gabashada lahayn, hadhka iyo hagoogtana loo yeeli jirin. Simbali waa dhaqankeena, waana dhaqamo laynagu jeclaaday dadka xaqa iyo xuquuqda ka hadla iyo bila'aadanimadu. Berigaaba waa la qeeliyey. World Bank markii uu ka hadlay way ka dareereen meesha hoolka, waa ka dareereen markii Maraykankii ay kaceen, Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo intay bahalihii dhegta iska wada saareen bay ka daba dareereen hoolka. Waxaa kaloo xigtay inuu 25 minid ay hadli jireen shanta power kale, laakiin Maxamed Siyaad Barre intuu istaagay buu yidhi innaguna 5 minid bay ahayd inaynu ku gudbino reportka dowladaha kale ee maalintaa hadalka yani laga hadlayo, arrintooda laga hadlayo. Intuu istaagay buu yidhi 25-ka minid 25-koodaanu hadlaynaa. Intay iska saareen markuu shantii minid hadlay 25-kiisii minid dhamaystay. Kuuba inagu xigto, Fidel Castro inagu xigay. Adduunku way yaabeen. Waa marka kudhacyada aynu adduunka u samaynay ayay ka mid ahayd. Hadalkiisi waxa ka horreysay uu ku lifaaqay Africa oo intaasoo dowladooda iyo Jaamacatu Carab baan wakiil ka ahay buu yidhi, idinkuna 10 dowladoodoo gumaysata abaad tihiin, keenee power weyn. Markaasaa igu leedihiin 25 minid baan intaad hadashaan in ka badan baan hadlaya. Waxaan uga jeedaa yacni khudbaddeennu waxay beddeshaa dad fara badan oo ay dhiiri gelisaa meeshahaynu ka hadalna hadday international tahay. Taas waa qodob. Waxaa soo hadhay ra'iisul wasaaruhu waddadaasoo horta maray. Geesinimadana iyo hadalka cadna waa waxaynu weligeen inahaasaan ka soo qaaday, laakiin way fara badan tahay. Markaynu China u doodaynay baa jirtay China inuu veto yeeshay, yani ku dhacyo baynu leenahay dadka ka gaara. In that case hadduu shaqada ku waayana dhaqankeeniibuu maray, tii diintuu maray, tii islaamkuu maray, tii dadka dareenkiisa uu ra'iisul wasaaraha u yahay buu maray. Ninka ka hadlaya waa kee ee maanta odhanaya ra'iisul wasaare uu khaldamay sidan inuu hadla iyo sidan inuu hadlo? Doesn't make sense markay Israa'iil iyo Falastiin tahay. Waxaa doonta u hadal, siduu u hadlayna waxay sidaynu u hadli jiray sida qofka maantana waxa uu powerkaa ku yeeshay khudbadiisu sidaynu ahaan jiray iyo siday tahay buu halkeedii dhigay. Dareenka dadka muslimiinta ah buu qaatay ninkani. Hadduu ku waayana sharaf buu ku waayey, wuxuu ku waayey iimaan buu ku waayey. Waddada qofka islaamka looga baahan yahay buu hadduu shaqadaa ku waayena ku waayey, hadduu ku joogana uu sharaf ku leeyahay. Marka intaasun baan doonayay inaan dadka u qeexo inaanu ahayn ra'iisul wixii ugu horreeyey ee uu dhaqankii iyo waddadii aynu lahayn uu maray. Markay arrimaha noocaas oo kale yimaadaan dad muslina ama dad Afrikaana ama dad xuquuqdooda ilaa China waxaynu ka dhigaynay UN ta waa loogaa dad xuquuqdooda hadday tahay ilaa China aynu u doonaynay. Africa markaynu xoreynaynay khudbadihii aynu ku hadli jirray baa yaa duuban UN-ta ka duuban, tii diyaaradeenna soo dhacday markii la geeyey meesha iyadoo calankii xagga dambe kaga sawirayay, iyo kalluunkii markabkaynu u raray dagaalku markuu socday. Yacni khudbada hadalladaynu nidhiba iyo adduunka yaal. Marka waxaan ku soo gaabinaya, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Yacni qofka Soomaali
Sax.
Halo.
Ku soco, adiga maahan, speakerkaa ka fur.
Waxaan ku gebagabaynaya, ra-iisul wasaaruhu sharaf buu mudan yahay, dareenkii dadkiisuu ku hadlay. Kii dabadhilif cid u ah iyo kii fula ah iyo kii gabanaya iyo kii calool jilicsanay ma aha annaga Soomaalina ma aha. Anigu saasaan u haystaa, waa dhaqan bedel, laakiin qofka Soomaaliga ahi ee pure-ka ahi waa inuu isberber taago, waanaan ku kalsoonahay. Aad iyo aadna waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantay, waan idinku soo celiyay, raalli ahaada.
Muxsin oo fasax baan qaadanaya, in yaraan raacinayaa Ustaaz Xasan, haddaa ii ogolaatid, ii ogolaataan shirgudoonka.
Haye.
Waa tii Soomaaliya ee dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba xaqiiqatan meelaha badi majoritiga la wada taabtay. Baasaboorkeenna uu ku ooli jiray adduunyadoo dhan waa lagu tegi karaa, keliyase Israel iyo South Africa oo markaasi gumaysiga iyo apartheidkii ka jiray darteeda. Waa tii go'aankaasi aan qaadanay oo Soomaali markaasina ay iyadu waktiga hadda la joogo ee aqoon ahaan iyo wax weliba la dhihi karo, yacni ilaa iyo lama soo gaarin, walow maanta dagaaladan sokeeye iyo burburkii ayna wiiqeen, laakiinna weli sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii inay jirto eeyan hoos u dhicin, oo aanan weli maanta qof Soomaaliyeed ee maanta ee annaga dastuuriyan haddii la yidhaahdona waxa maanta ee dhacaya ee ayada sida hadda dhammaan ee waxgaradka meesha ku jira iyo aqoon-yahanadaba ay wada tilmaamayaan, aniga cabsidaasi ma malaynayo inay dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda xataa haddii la yidhaahdo inta badan waxa aan ku hadlayana waa waayo aragnimo oo aanu leeyahay baarlaman aan 16 sano ku soo jiray, waxyaabo badan ee lagu dhaliili karo wayba iska jiri jirtayo, laakiin xataa yacni annaga waxaan filayaa shareecada islaamka ha lagu dhaqo xataa 2000 iyo maxaa la oran jiray 18-kii ayay baarlamaanka kulli wada go'aamiyeen, ayadoo lixdameeyadii lagu dhici waayey. Hadda marka waxa waaye meelay hadda ummadda Soomaaliyeed ee hadda diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhinac weliba maanta laga wada dhisan yahay, dee haddii allihiiba laga cabsan waaye ee la yidhaahdo maaragtay sida hadda ee ku tiiqtiiqsanaya maaragtay saaxiibkayga Ustaaz Xasan iyo in kale gabadheeni Faadumo iyo intii haddaay aan aniga soo gaaray, xaqiiqatan hadda ma taalo arrintan. Waa arrin masiir ah oo dhinac weliba oo bani aadamnimo. Waana yiri haddaay xusay, haddii Maraykan mukulaasha joogto ay xuquuq yeelatay, maxaa wiilka ee yare maanta iyo carruurta aabbahooda dhahaysa goormaan dhimanaynaa, goormaana la dilayaa, inta la burburiyey la baabi'iyey dadkii ehelka u ahaa, dariska la ahaa, ee ayaga dagaan ay meesha u ahayd, ee ayaga xuquuqay u yeelan waayeen. Marka waxa waaye ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, waatuu Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri. Ma dadkana waxay u sheegayaan waxa la yidhahdaa human rights iyo maaragtay iyo bani aadamnimo iyo ma bani aadamnimaduba marka nin iyaga iyo danaha ee gaarka ay ka leeyihiin ee wax lagu sameeyo, inta kaleta wixii soo hartana malaha miya xuquuq? Marka waxyaabo ay ku noqonaysa ay noqon doontaa kolleybo, laakiin sida haddaayaba la wada xusay, fasax baan sii qaadanayaa. Waxa waaye nimanyow, talooyinka fiican la soo jeediyey, wax allaala wixii Ilaahay xaggiisa iyo dadnimo ee maaragtay Soomaalinimo iyo hadday nagu weyn tahay diin ahaanba, arrintani sida loo taageeray Falastiin, ra-iisul wasaarahana iyo intii sidaasoo kale ee damiirkaasi ka hadlisiina iyo shucuurkaasi alla si wada garab taago, waana
Xildhibaan, ha iga tegin. Su-aal adiga kuu gaara markii aan helo oo laysiiyo, su-aal kuu gaaraan doonaya inaan ku weydiiyo marka laysiiyo.
Wax yar. Adeer Daahir, Adeer Daahir, waa waayo wax yar waa laga horeeyaa, ixtiraam aan muujinayna insha Allah.
Marka laysiiyo.
Muxsin, ana waqti dheer ku jiro daa isiirso waa fiicnaale.
Qadra, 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 ha waa lagu siinayaa insha Allah. Qadra, Qadra aan siinaya, Qadra Hersi Warsame, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, gaar ahaan Professor Dalxa oo si fiican waxyaalo badan oo dadka mugdi uga jira u kala saaray. Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkiisii runtii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu diirsanay. Qof kastoo Soomaaliya wixii uu ku hadli lahaa buuna ku hadlay.
Aniga waxa sida gaarka ii soo jiitay waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu aysan anu malaynay inaysan dad badan oo Soomaaliyeed ay ku baraarugin. Aan aada ugu farxay in argagixisada Soomaaliya dhibtay maalin walba qaraxa iyo ummadda Soomaaliyeed inay xasuuqdo u taagan iyo saynisku inay isku mid yihiin, isku meela laga soo abaabulay. Marka waana markii ugu horreysay aan is leeyahay qof dowladda Soomaaliya madax ka ah ama heerkaas ilaa ra-iisul wasaare taagan uu ku dhiirado in la dhaho Yuhuudda qaybta sayniska iyo argagixisada Soomaaliya ama Al-Shabaab in isku meel laga soo abaabulay. Taasna waxaa caddayn u ah dowladda Soomaaliya way ka guuleysan lahayd haddii aan meesha lagu haynin oo nimankaas aan meesha lagu quudinayn, aan hubka la siinayn oo dowlado waaweyn oo aan maaragtay aysan garab taagnayn, waa laga guuleysan lahaa. Taasna ra-iisul wasaaruhu wuu inoo caddeeyey, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Dad badana waxaan arkayaa afka Yuhuudda ku hadlaya ama afka Israel oo Soomaali ah oo runtii ra-iisul wasaaruhu markuu hadlay cabsi badan iyo muujiyey iyo inay maaragtay sidii reer galbeedku inay ilaah yihiin oo irsaaqada gacanteeda ugu hayaan. Siduu adeer Xasan sheegana, qofka Soomaaliga waa qof dhiiran, markastana ku dhiiran cadaaladda, ama ha ahaato ummadda muslimka ah ama ha ahaato ummadda aan muslimka ahayn. Oo markaan Africa dalal badan oo Africa xoreynanay, dee maysan ahayn ummad inala diina sida South Africa oo kale iyo wadamo badan oo Africa xoreynteeda ka qayb qaadanay. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa mar kasta wuxuu taagan yahay cadaalad, sinaan. Arrintaas marka khawaarijta iyo ra-iisul wasaaruhu isbarbar dhigay iyo zahayniska, waxaa jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baraarugaan. Waxaan kaloo weydiin lahaa Nomarig iyo akhyaarta kale meesha ku jirta. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay diyaaradda Yuhuudda Alcaal inay martay hawada Soomaaliya. Marka taas dowladda Soomaaliya ma fasaxay ka haysataa mise waa uun awood darro dowladdeena xaggeeda ka timid oo aan waxba laga qaban karin oo Soomaaliya lagu barshar gareeyey inay hawadeena ay isticmaalaan Yuhuuddu? Cumaan oo hadda aan de awood badan lahayn saan ognahay way ka xiratay hawadeeda. Marka halkaasna waa jeclaan lahaa in laga jawaabo. Waxaana ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay markasta ay aaminsanaadaan Falastiin waxa ka socda inay tahay xaq, xaquna uu hadduu xataa ka qaraar yahay wax kasta dacarta ka qaraar yahay in la garab istaago. Waana arrin caqiide ah runtii. Arrinta ka socota Falastiin ma aha wax yacni dagaal aan ahayn, yacni ciyaar ciyaara ma aha. Waa dad dhulkoodii la haysto, waa dad laga gardaran yahay. Sidoo kalena dee Masjidka Aqsa ummadda muslimiinta oo dhan buu ka dhexeeya, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay qibladeeni koowaad ee aan u tukan jirnay ama masra rasuul sal alla alay salam, meesha rasuulka loo dheelmiyey ee uu samada ka aaday bay ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto arrintan inay tahay arrin bili-aadanimo marka koowaad, kadibna arrin caqiido oo qofka muslimka caqiidadiisa iyo iimaankiisa taabanaysa. Israel waxay ka sameynayso hadda Falastiin oo genocideka ama ibaada jamaaciya waxa loogu sheega ah, Ilaahi subxaana watacaala qofka u baahan inuu akhriyo Suuratul Israa ha ku noqdo tafsiirkeeda. Wuu noo sheegay Ilaahay inay Israa'iil ama Yuhuuddu ay dhulka fasahaadin doonaan laba jeer, kadibna Ilaahay cibaadan lana uli ba'sin shadiid uu usoo saari doono addoomo xoog badan oo ka saara dhulkaas. Marka dadka ku safan reer galbeedka awoodooda, diyaaradaha ay haystaan, nuclear atomiga, ha ogaadeen awood ka sarreysa markasta inay jirto awoodda ay gaaladu haysato ama reer galbeedku haystaan, oo Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo Qaza maanta ku dhacaya xigmad bay ugu dhacayaan, iskama dhacayaan. Ilaahay baana subxaana watacaala u qoray, imtixaan bay ku jiraan dadkaas. Wax badan maanta ma awoodno, laakiin ducaan awoodnaa iyo inaan la tacaadufnoon emotionkeena iyo murugadeena iyo wax walba aan la qaybsano. Taasna waxay ku tusaysaa inuu qof aad tahay damiirkiisa uu nool yahay. Haddii reer Qaza laga soo jeestana maanta qof kastoo muslina saasunbaa sugaysa in loo galo waddadaas reer Qaza la mariyay unbaa layna marin doonaa. Waxaana aad iyo aad marka loo bogaadinaya in uu ra-iisul wasaaruhu inoo sheegay, ummadda Soomaaliyeedna ay fahanto argagixisada Soomaaliya rigaadisay iyo Yuhuuddan sahayniska inay isku meel kasoo jeedaan, isku meela laga soo abaabulayo. Waana ka baxay su-aashaas diyaaradahana haddii laiga jawaabi karo waa jeclaan lahaa in laiga jawaabo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Nuura u dhiibaynaa, isagaa noogu jawaabaya insha Allah. Sheekh Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Arrintan oo Maraykanka waxaan aad la sheegayaa ama Politico journaalkan oo qorayaa, mushkiladda ugu weyn ee dowladda Maraykanka haysata ee ahayd caqabad wuxuu ku ahaa ninkan la yidhaahdo Netanyahu Bibi. Muddo afar administration wuxuu ku ahaa inuu ka diiday in two state solutionkii, in laba dal oo nabad ku wada noolaada ay noqdaan, midda kalena ama hal dal oo muwaadin kasta oo meesha ku nool labadana ay labadiiba waa hor istaagnaa Netanyahu iyo gruubkiisan oo xag jirka ah. Allora waxaa jirta in Maraykanka uu rabo inuu arrintan u arko asaga naftirkiisa fursad uu Netanyahu iyo gruubkiisa meesha uga saaro si fikirkiisa uu socdo. Maraykanka fursad uu arkaa bay leeyihiin dadka. Waxay kaloo sheegayaan in ninka la yiraahdo ninka hadda secretary xogayaha in uu hadda ay bilaabeen wiiganba inay la hadlaan dadkii bedeli lahaa Netanyahu iyo gruubkiisa. Two state solutionkiibaaba soo dhow, tanks bay ku leeyihiin qaarkood. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Xamaas. Maraykan marka fikirkan inuu asagana Israa'iilna badbaadiyo, danihiisana badbaadiyo. Waxaa kaloo iyadana la xaqiijiyey in ay laba channel ay hoose ay ku wada hadleen Iran iyo Xisbullah. Iran waxay tiri anigu dagaal ma rabno, mana gelayno, asaguna taasuu ka cabsanayay. Waxaanu u soo jeesanaynaa inaanu dhaqaalaha gobolka iyo saan u dhisi lahayn. Taas meel baa la isla dhigay. Xisbullahna waxay tiri aniguna xisbi baan ahay oo rabaa inaan u tartamo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowladda xagga oo buuqii dambe ma rabo, laakiin arrintani hala gaaro. Marka Maraykan wuxuu u arkaa arrintan fursad weyn oo ku samayn karo in ay maaragtay laba dal oo Falastiin, Falastiiniyiinta Xamaas, thanks to Xamaas bay ku leeyihiin qaarkood. Xamaasna 2 sano arrintan way ballaangareynayeen. Waxay go'aankas ku gaareen baa la yidhi saddex qodob. Kow, inay ogolaadaan dowladnimada ay ku nool yihiin. Labo, inay ka qaxaan dhulkoodii ama inay dhintaan. Horta fikirka saasuu ayagana ku yimid. Marka mushkiladan hadda jirta Maraykan iyo dowladahan Carabta iyo kulli waxay hadalka prime ministerka waxaan u arkaa inuu hoos ay ka helayaan in pressureka lagu sii wado Netanyahu sida la sheegayo. Marka arrintani waxaan anigu filayaa runtii inay wax wanaagsan ka soo baxayaan oo nabadiiba ay soo dhoweeyeen maaragtay Xamaas, halgankana waxa waaye ay ku jiraan. Marka waxaa dhici karta arrintan inay keento nabad waarta ee ka dhalata gobolka. Waa ka baxay.
Su'aashii gabadha ku weydiisay oo diyaaraddii Israa'iil oo hawada Soomaaliya dulmaraysa, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallahi ma aqaano, arrintaas waa igu cusub tahay, absolutely waa igu cusub tahay, ma aqaano, laakiin ma garan karo wax.
Sheekh Nurow,
Banaan ka hadlaya wax yar arrintaas.
arrintaas waxay u baahan tahay, waxaa jira runteeda waa la ogaan karaa. Hadda qofku si free wuxuu la soo degi karaa ababkan civil aviationada oo diyaaradaha airportada ka degay, international schedulada maaragtay diyaaradaha. Marka waa muhiimba in wacyi kale la abuuro oo in diyaaradaha Israa'iil aanay dul heehaabi karin wadamadan. Intaa keliyana aan ahayn, xitaa campaign guud oo in maaragtay wixii relationship oo ganacsi ama wax isdhaafsi ama waxyaabahaas oo dhan haddii la cunaqabateeyo, for sure in pressureka halkan uu ka maaragtay ka uu ka badan doono. Marka gabadha Ilaahay khayr ha siiyo, hadday hore u jirtay anuu ma maqlin Somali civil aviationka kule xoogaa.
Walaal, waan hayaa diyaaradda lambarkeeda, appka waan isticmaalay, waan hayaa.
Abaayo, ila wadaag marka, ila wadaag insha Allah.
Tel Aviv ay ka soo kacday, waxayna u socotay Bangkok, waxay ahayd Boeing 777.
Insha Allah. Ha, laakiin ciddii rabtaa
Waxsan.
ciddii rabta diyaaradaha meelaha ay aadaan markaasaa la garan karaa. Intaas aan xooga gelinaba taasaa pressure kale noqon karta insha Allah. Waana mahadsantahay bye.
Ayaa
Arrintan diyaaradda, xilligii dowladda Soomaaliya diyaaradda la yidhaahdo, maxaan ku sheegaa, Israeli Airlines, mamnuuc bay ka ahayd inay hawadeena ay soo marto, xataa badda spaceka intaan ku leenahay inay kor marto mamnuuc bay ka ahayd. Marka taas hortaasan kaa leeyahay, waayo baasaboorkeena xataa waxaa ku taalay inay mamnuuc ka tahay inaan ku galno Israel, South Africa iyo maanta dhan waxaa laga tegayay waddanka la dhaho Rhodesia oo Zimbabwe loo bedelay. Saddex waddan baa mamnuuc baasaboorkeena saarnaan jiray in lagu galo. Saddexda waddanna waxay ahaayeen apartheid, gumaysiga apartheidka loo yaqaano, oo Israel Soomaaliya waxay u aragtay gumaysiga. Marka arrintaas waa taas. Marka tan hadda inay gabadha noo sheegayso inay kor mari karto Soomaaliya, waxeedu waa iska buffet, badda iyo beriga iyo cirka waa buffet, cid ilaalisaaba iska yar. Meesha waxa weye quwad aad ku ilaaliso oo diyaaradaha aad maaragtay warning siin karto, sign ama aad siin karto, maxaan kuu sheegaa, wax la yidhaahdo defense. Waxaa jira, maxaan kuu sheegaa, wasaaradda difaaca cirka waxa la dhaho air space defense oo militariga qayb ka mid ah, inay haysato quwaddii hubka ay ku difaaci lahayd oo saamuunka iyo waxaas la dhaho, inay leedahay radars connected isku ah oo waddanka dhan ka wada shaqeynaya, alert ku siinaya markuu waddanka spacekiisa la soo galo, oo maxaan ku sheegaa, air spaceka, badda spacekeeda, air spaceka markii la soo galo digniin ku siinaysa. Marka systemkaas dhan looma dhisna, waxa dhan waatay burbursan yihiin. Wixii baa haddana sii gobollo gobollo ah, dowladda federaalkeeda iyo waxeeda dhan ma dhamaystirna. Marka qabaqabyadaas waana looga faa'iidaysanaya. Wax walbaa shaydaan walbaa la dul maraayo. Maalin walbaan ognahay maraakiibta inay taxaloosha iska furtaan, isaga ridanayaan kalluunkeena, iska kalluumaysanayaan, illegal fishery. Marka illegal flights, illegal everything, landings, wax kasta dhacaya. Kenya iska soo degaysa intay rabto, goortay rabto iska baxayso, oo Ethiopia iska imaanaysa intay doonto, diyaarad iska keenayso, waxay rabto keenayso. So waa controlkii iyo, maxaan ku sheegaya, qaabkii noocaas dowladda uma habaysna, umana diyaarsana. Marka lama yaabayo inay soo kormarto Soomaaliya, laakiin waa la qabaa in cunaqabateennada lagu daro, sababtoo ah one thing, civil iyo military aan kala saarno. Markay civil tahay waxaa jira waxa la yidhaahdo international, maxaan ku sheegaa, ATA wax la yidhaahdo, International Transport Airlines wax la dhaho. Sharcigaas waxa waaye wuxuu leeyahay insuranceyo. Haddii dowladdan ay gudbiso inaan soo kormari karin oo mas'uul aysan ka ahayn because of anything oo kugu dhici kara, shidaalka kaa dhammaan kara, cillad kugu dhici karta, waxuu adduunka saamaxayaa in landing aad siiso diyaaraddaas, aad u banayso, maxaan ku sheegaa, runwayga, assistance siiso, medical assistance, fire assistance, every kind of assistance, haddaad ka mid tahay member of ATA ga aad tahay. Laakiin haddii aad specifically one dowlad target garaysa dhahdo because waddankaas war baa naga dhexeeya, allianceka waa isku mid, waa iska soo horjeedna, I don't want their airline inay agteeda soo marto. So waa wrong bay ku tahay inay territorygaada meel u dhow soo marto. It has to avoid waddankaada, waa inay waddamada u dhow haddii xataa assistant u baahan tahay ay aado, adigu ma soo aadi karto. Marka taasoo kale hadday dhacdo inay ku soo kormarto oo cillad ay ku imaato, waxa waaye khatarteeday leedahay, lama soo dejin karo haddii ay ku soo degto waddankaadana.